Ilmaha hore ma kala gudo qaabka loola dhaqmi jiray iyo waxyaabaha loo samey jiray.
Maasha Allah, ilaahay xanuunka nii bogdhayo haddaa lacag nii qaybinaa. Ay, waajibaadka waa gud, waa sii baxaa.
Haye haye, khayr badane.
Maasha Allah, walaalaha si fiican loo guday, lacagtood waa u wadaa. Haye, waajibaadkeed waa gudi, lacag waa sii, xoogaa kadibna dhinaca u keenaa.
Haye saaxiib, waa mahadsan tahay.
Ilmaha had jiraan markii la gudo iyo qaabka loola dhaqmo.
War inay socdno tacbaan tacbaan ma iska dhigaysin, waa bilib soo gudi leeyahay.
Saxaw, aabbe wuxuu dhihi jiray ilmaha marka la gudo lacag la siiyaa, laakiin aniga lacag dhan ma nolosiiyo, maxaa waaye?
Waa saayaabanaabo.
Nasiibkeena sugayna saxawo.
Haye, maruuxadan yaa daari? Haye, waa nil gudi le, maruuxda ida daarinaysa miya? Korontada igu badinay ee maruuxadana i damiyey. Maruuxadan cid soo bixi kartaa beeraatee malaan, qolkaasaana gelinaa. Tada kalente berin iskoola aadaysi, an tacbaan tacbaan iska dhigin.
Hee, waa ii guri be.
Waa ii guri le. Haddii lagu gudi macnaa gali, beri iskoolka waa aaday, ma lagu dili?
Dad tooleed waqtigii koola gulaay bilayna saayey, anagana bilaana siiyeyna.
Bil ah dadkii hormar laguba sanad miyaa sanada iska nasaayay.
Micnaha saasoo khanjiin iyo sankiin u weynaadamo haddaaba niyo wadaa sheekada ay keenteen. Istaaga, kaca.
Gacanta ka go'san tahay bees.
Haye, qofka gacanta la abjajaysa miya? Haddaba ogow, haddii ninkan caadiga agabaysmayno, balan waa habada sano kuu dira adigan.
Ma bis raal noqo, mardab maxaa ma sameynaya?
Ya weyle.
Waxaa aragaaday nin asba biibi kari ma anaabadii diraa. Waxaa rabaa samey maxay iga qaaday gacme gacmo or gacme gacme.
Anax ma ogmaano qofkaan socsan yaala arag.
Shaati beri iskoolku aadi lahaa feer oo baahan yahay. Iskoolka maku aadi karin, ninka dariska inaa feer ka soo qaato waay. Ma ii diidaa ninkaas? Ma ii diidaya ninkaas feerada ii soo haleeniyo hay dhumni waxaas ama sidhaa ama ii diidaa le halkan xaafadina feer ka qawaayo. Ma ii diidaya. Fiirada shiinaas waa ciyo soo halaawi iyo waxaas ama sidhaa. Kan shaqadiis anaa baksasaayala anaa og.
Waryaa, ad maxaa ka qaldan? Maxay dhar baxday?
Feeradaha makaara way haas weligaa ay siinin.
Wiilkan yariska shaqaysanaya iyo ninkan weyn tuugsanaya wax kala qabsaday yala daawo. Walaalkey, waa ku tugaa, ma shaqaysi kari, wax lama isiisido.
Oo halkaan door ahaya nus door kaash si inta kale aad qaado.
Laakiin saxwa kaash mahaye seeleyaala.
Dhib mala, anaa kaa soo raadina, howsha isii qabo.
Diyaar, anaa ku qabnaa hoo lacagtaa.
Ay badrooni ninkaana isii shaqeyna waa soo noqonaa.
Hay, diyaar waana saxaw. Waraa fiir maqlasa shaqadaas si fiican u qabso.
Hay hay boss, diyaar waa, diyaar waa.
Waraa adiga dhankaas aadno xaggaas shaqa qabtee muuskaan hor u qaado.
Hay hay, diyaar waa. Hay intamo.
Haa, meeshaas waa si fiican u qabo. Haye, shaqada waa dhammaatay, celiya lacagta la bixiyaa gaar kaale. Maxaa tahay? Ada ma shaqeynay, nina u shaqeynaysa, ani lacag miluweed ninka u shaqeynaysa kareerso.
Laakiin saxwa ninka waa soo daahi besa usugaa baa daaliye.
Ninka waa kana waa soo socdaadi.
Saxwa maxaa waa soo daahdi be?
Niyo maatan lacag sarafaa raadinaya.
Hooni oo lacagtaan soddonkaan door ii qabso.
Saxwa aabi, aan wax may siinaysido.
Ay birlees oo lacagta sarafka markaa helaa ku siinaa.
Farteeda qabso. Dabaalaa tahay.
Maxaa dhahay? Maxaa dabaal ku hay? Firtay qabsay dhahda waa qabsadee.
Warkaas inaad iska dhaaftid, iga tag miiskiyaa gatee. Nin aqli leh ku malay jiriye, aqli dhan maledeed.
Hee aabi la hadal, maxaa dabaal ku hay?
Mar kasta waxaa iska igtaada qof aqli leh. Hadda aqli leeda anoo inta taagan xag igey waa kaaye.
Miyuu dhedheeloosaa maxaa?
Sixrool ma kula kada oo inteen si xag ku gey karaa.
Mar kasta waxaa dhihi aqligaa leeyahay, waa ka aqli badanaya. Aaw aqligaaga intee geesi? Warnaa tag bax.
Aan xag ma gey kari, laakiin hadda xag joognaaleed laba erayaa ku dhaalaa adoo baraf qabo banaa weli intii maaleed.
Midaas mil ahan ani.
Horta xag tagbo, laba erayaa ku dhaha adoo ordoosa intii maani.
Midaas ma samayn kartid adi.
Ada waa taagan tahay ugu horreyn xaggaad wax walba adaa arkay, mise waa cabsanaysaa?
Ya, waa cabsanaysaa. Ana maada ka cabsaa, hadda kusaynaa xagga aado. Haye, meesha ay jirtaa joogaaye. Xagga Kenya aan ku arkay. Labada ere ay sheegaysa hadda dheh.
Waxay kor adoo inta joogto waxay dhahday xagga gee. Waa ka xagga dhugaaga ku aadi. Inaa ka aqli badanaa saas ku cadaysa marka.
Meel sab laga qabo markaa aragtid.
Ee, suga suga suga. Fardhaqan keenaa. Maxaa isku cunaysiina gacantiin xaarka camal soo urur. Raanay suga raa.
Abaa subax yalbe. Qadin ma inta saxeena no. No.
War labadiin hay maxaa idin keen maxartiin?
Waxaa mool maanta sabaa umaaniye.
Af maqaasinka taas waraa shilay walaalkeen sab soo diideen. Sabtaana cuntiin artiimiya. Ihaateen taa sabtaa ma cunaysi.
Saxaabada waxaa soo dhaceen ma dhaf zabtaa iska cunee.
Waraa wax makuu sheegaa? Wax zab aa cunaysi male. Iga dhaqaa jilidin baxay taa horta.
Okay bay, hadda zabtaa noo diidi. Shalayna walaalkaa zab soo diidni. Laakiin aniga bir zabaa leenahay, car isku maawo.
Laakiin saa zab qabtiin qof maniga dhiminin be.
Beri sabab lagu dhiyan darteed anaa isku dilaa, ana sabtaas ma cunays een keniyo. Buluug wey. War buluug wey daliyo. Ad wersi xilib dhaa qabta fanaanada buluug ama dhasa guduud wey.
Fanaanada oo gaduudka ah dhowrsa buluug waay. Markaas ani aad yaa weersi waa loo jeedaa be.
Wala sab fiyoon fanaanada buluug waay, buluug waay.
Buluug ma gaduud waay.
Mayniyo bufo ana saan doo khilno daalina qofna kal bixiyo adina not.
Ee afrub iyo bubambo maxartiin maanta?
Fanaanada guduud waa ku jira, anna waxaa taagana buluug waay.
War ka foq. Fanaanada gaduud waa buluug miya afkiis daa af dhub.
Buluug waay bufeeyo.
Gaduud waa af badilyo.
Hadda labadiin micnaha waxaanu ku heshiisay miyaa? Ad inaad dhahayd gaduud waaye. Ninkaan u dhaho buluug waaye.
Ana hadda waxaa umaanaan galbixis labada mid khaldan yaa waay.
War anaa saxan adaa khaldan.
Warniyo ana ma khaldini, adaa khaldaniyo.
Oo suga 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 suga. Labadii anaan ay kala bixinaa. Kalarkan wuxuu yahay inaan ana sheegay martiino inaan kala bixiyo.
Haana galbixi.
Anii si cadaaladan wax u kala bixinaa. Finaanadan gaduudna ma ahan, buluugna ma ahan.
Hay waaya maxaa waay marka?
Labadii horta inaa kabsantihiin waxaana bacdeeyaabo. Finaan oo kalar kale inaad aadin gaduud waay iyo buluug waay. Hadda finaanada keen finaanada. Finaanadan aa ujeedin kalar ku yahay waxa dhashay gaduud iyo buluug. Finaanadan madow waay, si fiican u fiiriyay. Haye, sax mayno. Gaduudna ma ahan, buluugna ma ahan. War finaanadan oo madowga imaadna isku haystaan inay dabaal yihiin horta kuwaan.
50 qof ayuu duugay, laakiin rabadkii beenta runta sheegay ayaa la keenay.
Rabadow, ninkaan ujeedid 50 qof oo duugi, waxaa rabaa inaad runta ka soo saartid. Hadda beenaa isku sheegin, maxaa kuu kalafi 50-kaas qof inaad dugtid? Rabadkaanna beentii runtoo kala saaraa.
Waa anaa runta sheegaa. Maalin anoo baadiyi joogo basaa soo maray. Baskii shiloo galay, dadka saarnay dhan ani waa wada duugay.
Waayahay, runaa sheegtay. Rabadkana maku dharbaaxin. Waayahay, maxaa kuu kalafi dadkaas dhan inaad dugtid? Waayo dad nool inay ku jireenaa laga yaabaaye.
Ma umalayn inay dad nool ku jireen.
Hadda beenaa sheegtay, rabadkuna waa ku dharbaaxi. Inaad runta sheegtid la kuroon.
Haddaa runta sheegaa, dad qaara waxay dhahayeen waa noolnahay.
Haddii waa noolnaa ay ku dhaheen, maxaa u tugtee?
Dhammaantood siyaasi ay ahaayeen, siyaasina ma la aamini karo. Rabadku muxuu ii dharbaaxayaa? Teeda kale asxaabi mid aan ii weydiiye, aniga dembi baan ku leeyahay arrinta aan sameeyey. Saddex jinool iyo doctorkii daaweynaya wax kala qabsaday. Haye, saddexdii jinoole waa caafimaadeen, laakiin qof walba ma kala deenayo. Su'aalaa la weydiinaya, su'aashiisa dadka jawaabo waa la fasaxaa. Waryaadi kaal kaal, waxaa ku weydiinaa ciyaarta Inter iyo PSG yaa badiyey?
PSG aa bad 5 gool ay noqonaysa.
Hada maskaxdaa waa imaadaya wajbun baxska bax fasaxaa tahay. Haye, qof kaloo adkaalayo waxaa ku weydiinaa dagaalka Hindiya Bakistaan kala dhacay iyo guush raacday?
Bakistaana guush raacday.
Waaw, aad maskaxdaa ku salatay, baxska bax. Haye waraa kaal, adaa dhiman. Haye, labadan qof oo aragtay su'aasha labaadiisii sax ay jawaabeen waana baxeen. Adin su'aalaa ku weydiiyaa, hadda ka jawaabtid moo waa bixi.
Weydiiyo ka jawaaba.
Labada qof hadda aa sheegaya su'aalaha aa weydiinaya maxaa kaaga soo baxa adi aragti ahaan?
Fikir aan waxaa ii soo baxay Bakistan iyo PSG inay final joogaan.